Maraaxili ahayd, waa la kala dambeynaya, tartiib tartiib ah. Qaar baa waddanka iskaga baxay. Kuwan hadda Kenya jooga ka mid ah, reer diinlaha la yidhaha, waa Soomaali caadi wey, ilaa luuqadoodiba ilaa maanta weli af Soomaali ah, ma fahamti? Welina waxay aaminsan yihiin wixii Soomaalidu markii loo imaaday aaminsanaayeen: Caabud Waaqi iyo hebelkaa waaqi iyo jid waaqi iyo ceel waaqi iyo barwaaqo iyo balaayada af Soomaaliya ka buuxdo dhan wixii meesha ka timay aaminsan yihiin weli, ma fahamti? Qiya diinta la dhihi jiro Soomaalida haysan jiray, Canfartay aaminsan yihiin, waa Soomaali wey. Iyagaaba kuu sheega kule waa Soomaali, af Soomaaligoodii baa fahmay, ma fahamti? Waa wax jira wey. Waxaa jira qabiilada la yaso oo Soomaalida ahay maanta la bahdilo oo lagu leeyahay baktigay cuneen iyo sheekadaas xataa waa sheekada diin salka ku haysa. Baktigay cuneen marka lagu leeyahay, waa waxay diideen qaabkii, magaranaysa, muslimiintu wuxuu qowracanaa inay wuxuu qowracdaan, ma fahmay? Waxay dhaheen sideen hore aan ku wadanayna. Waxyaalo badan oo meeshaan maraaxila soo maray, ma garata?
Miyaad og tahay adigu in dadkaas diintu gaartay inay diideen?
Dhaqaale ahaan jisya dadka laga qaadi jiray, ma fahmay? Waxyaalo badan oo marka meesha soo maray muhiim ma aha, laakiin waxaas oo dhan kuwii tegay way tageen, kuwii qaateen way qaateen, maanta way bayihiin muslimiin ay yihiin. Laakiin still qofka aan ahayn xaq buu leeyahay, waddankaanuu leeyahay, muwaadin wey, xuquuq buu leeyahay inuu noolaado. xuquuq buu leeyahay.
Laakiin Burgalo waa muhiim. Burgalo taariikhdu waa muhiim, laakiin
Taasa muhiim. Wixii sharci ah.
May, Burgalo King, taariikhdu waa muhiim. Waa inay dadka Soomaalida ogaadaan dad Soomaaliyeed oo la dhiiga oo DNA oo half half ka mid ah in lagu dulmiyey diin darteeda. Carabtu iskuma dulmiso. Carabtu waxay leeyihiin Yuhuud, Masiixiyiin, atheist, agnostic, hal wadan bay wada yihiin. Maanta adoo Soomaaliya Masaari ma noqon kartid, laakiin nin Masiixiya, nin maxay ahayd tule atheist, nin agnostic Masaari noqon kara. Laakiin Soomaalida waa loo tashay, Soomaalida waa la kala qaybiyey, diin baa loo kala qaybiyey. Waa inay ogaadaan dadku.
Hal mid baa horta kusoo gabagabeynaya.
Fiiri walaal, ma noqon karto wax la yidhaahdo ma jiro.
Waa hadasheen
Waxaas waa hadal dad cawaana iska dhahan, mogta waxba kala garanay. Qofku waddanku u dhashuu yahay, no matter wuxuu aaminsan yahay. Macnaha qof cawaana TikTok iska joogo oo caqligu dabada kaga jira wuxuu sheega muhiim ah, wuxuu raba iska sheeg sheegi karaa, laakiin qofku waddanku u dhashuu yahay wax alle wuxuu doon ha aaminsanaado. Waxa uu aaminsan waxba kama bedelayso qofku wuxuu yahay, ma fahmi? Sida uu Masriga Kiristaaniga ah Masri u yahay, kan diinta la diinlaawaha Masriga diinlaawaha weli Masri u yahay ayuu Soomaaliguna u yahay. Waayo, sababta ma bedeli karaan meesha ku dhasheen iyo bulshada ka dhasheen. Xaq bayna u leeyihiin inay helaan xuquuqda dadka kale leeyihiin, inay u noolaadaan sida dad kale u nool yihiin. Intaa wax ka duwan qofkii wada bahalnimo wadaa in la iska qabtaana xaq ah.
Saaxib, horta ma hadli karaa?
Sababtoo maaha qof raba La sinaado siday u nool yihiin u noolaado, waa qof dheeraad rabo wey.
Ma lay maqlayaa?
Waa ku maqlaa, ku soo sax.
Dhowr horta qodob baa hadda ka hadashay.
Gabar weli hadlin baa jirta iyaduna aan rabno inaan gaarsiino, soo gabagabeysa.
Okay, kole hadalka waa gabagabeynayaa. Waxaa fara badan oo hadda dhowr mawduuc oo isku xigta baa ka wada hadasheen. Hal mid oo ugu muhiimsan baan rabaa inaan hal wax aan ka dhaho.
Waxa maanta jooga mar walba inoo muhiimsan, history waa muhiim, laakiin
Gabadhan walaashaya waxay tiraahday, Asma waxay tiraahday, Soomaalidu hadday diin rabaan shareecada kama soo carartay, dowladda ay dowladnimo u rabaan oo dimuqraadiyad u rabaan. Waa good question horta. Waana ogaataa walaashay horta, anoo ku xurmaynaya kuna xushmaynaya, in dadka Soomaalidu waxa ay rabaan oraahdaas inaan la weydiinba. War maxaa rabtaan? Ma shareecaa rabtaan? Ma dastuur baa rabtaan? Cidiba ma weydiinba horta. Waxaan banaankaa lagu soo dhisay, waa loo keenay, waana lagu xukumaa. Dastuurka laftirkiisa xataa Soomaalidu uma codayso, waxna kuma darto, waxna kama saarto. Meesha loo keenay mar waa loo soo saaraa. Qodobka halkaasaan uga baxayaa koowaad. Dhegeyso.
Kin balaago.
Ha.
Ama taa hadda tiri wax ma ka dhigi karaa intaan kale u gudbin?
Waa iga dhihi kartaa, ha.
Ah, fiiri, Soomaalida abi taariikhda abid inta taariikhda ummadda Soomaaliya jirtay oo la ogyahay kumanaan kun oo sano jira Soomaalida dad qadiima. 6 bilood baa ka jirtay oo Muqdisho meelo ka mid ah iyo koonfurta Soomaaliya shareeco laga xukumay. 6 bilood ka bacdina kab iyo buris iyo aakay kaga saareen nimankii waday waxaas. 6da biloodaa lahaya taariikhda abid meel ay shareeco ka tabsay waa qayb koonfur ka mid ah iyo Muqdisho agagaarkeeda gobolka Banaadir. Goorma way marka xilliga Soomaali dooratay? Macnaa intaas oo qarni oo sano ma waxaa leedahay jaanis lama siin?
Intaas oo qarni oo sano marka
Firi, haddaanba dhahno intaas oo qarni Soomaalida khasab baa lagu maamulaa, jaanis dhan lama siin. Wadamo shuruucdaas ka jirtaa jira adduunka ka jirto shareeca islaamiya lagu maamulo, xitaa haddaysan tii saxda ahayn xoogaa u dhow 80% la dhihi karo. Soomaalidu way tahriibaan, waa dadka adduunka ugu tahriibta badan. Haaf Soomaalida banaanka jiraan maanta waa qurba joog. Hal nin oo meel shareeca jirto u tahriibay lama arkayo, gabar abid. Maxaa ku dhacday? Way sarraabtay.
Walaal, sidee u hadlaysaa? Malaayiinta Soomaalida oo Sacuudiga u tahriibta maad ogeyn?
Kingi Axmedow, waxay arkeen dadka soo Sacuudiga.
Sacuudiga marka shareeco lagu sug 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 sug. Sacuudiga ma shareeco lagu maamulaa marka?
Maxaa lagu maamulaa markaas Sacuudiga?
Ninkii Miraajiga lagu casuumayay oo Kacba yariis intuu samaystay, Maxamed, sugde wal walaalo, sug, ma xishoonaysid miya? Ma ninka intuu Kacba yariisa samaystay yiri ha lagu dhaansi garayaa shareeco lagu maamulaa?
Xagee bay ka dhacday taasu?
Sacuudiga Salmaan
Adduunkaada la socontay 2024 bay dhacday. Hadday dhacday 2024. Kacbada guri u eg intuu samaystay, Kacbada bahalka madow, dhagaxa madow, guri u eg intuu samaystay ayuu wuxuu ku casmay faniininta Maraykanka adduunka ugu caansanaa ayuu yidhi ku dulniikiye, naaga qaqaaban ba ku dulniikina.
Fiiriniyo, hadda shaki waa ku jira, been maaha. Xukuumadda
Ninkaan ma ogi miya Kinga walaa lama socota adduunka.
Xukuumadda horta hadda
Nicki Minaj baa lagu casumay xajka. Nicki Minaj baa Sacuudiga lagu xajumay. Salmaan, Kinga Salmaanna waa nin atheist ah, maba aha muslimka aslan, diin islaamna kuma dhaqmo, Kacbadana asagaa maamulo maanta.
Kacbada uma maamule, waddanku wuxuu ka yahay boqore.
Fiiri.
Kacbada uma maamule.
Fiiri.
Fiiri.
Hal wadan, fiiri, hal wadan baa adduunka shareeco maanta ugu dhow, ninka la Kim Balago. Hal wadan baa adduunka shareeco ugu dhow, waa wadanka la yidhaahdo Pakistan ayaan dhihin, Afghanistan. Hal wiil oo Soomaaliya abid la haya, caddayn loo haya oo tegay Afghanistan, hal wiil, waa wiil YouTuber ah. Isagana maxay bilaabeen? Isagoo waddada mara ina dhagxiyaan uu kasoo duubay isagoo la dhagxinaa, ma garatay? Marka Soomaalidu way og yihiin waxay rabaan, way garanayaan.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso walaal, fiiri, Afghanistaanku inay dhagaxeeyaan yarka Soomaaliga kuma xirna diintiisa, waxaas kuma xirna. Eeg weyn, waxa weeyaan ajaanib buu ahaa, timihiisaa ka duwanaa, wuu madoobaa, dadkalena dad civil war kusoo jira wayaan boqolaal sano.
Maya. Kuma xirna,
Fiiri.
Qalad hay fahmin.
Dhegeyso.
Qalad hay fahmin, qalad hay fahmin. Anigu kuma dhihin diina shuqul ku leedahay, laakiin cawaandinimada iyo bini'aantinimo xumada shuqul ku leedahay. Soomaaliduna way og yihiin, way ka dheragsan yihiin, waa sababtaysan ugu tahriibeyn, u aadeen, uguna dhawaaneen.
Dee maxaa loo tahriibaa meel adigu ka nolol fiican tahay oo boqolaal sano dagaal ka socday? Ilaa cidba maadani jaanis hadda laga yaabaa 10 sano kadib in la tago oo isbedesho. Haddana isbedel aad u weyn baa waddanka ka jiro oo horumar ah 100% oo dowladda hore.
Sana la aadaya shalay waa kuwii raadi, waa kuwii TV garweynta la dhacayay. Xaggee 10 sano
War ninkii ugu horeeya Afghanistan ha dhahay shareecada lagu dhaqmo, wuxuu yiri dameer ha la raaco, diyaarad lama raaci karo, waa xaaraan buu yiri, taleefon lama isticmaali karo, waa xaaraan.
Waxaas waxa kuma jiraan, dhegeyso, malaayo unbaa akhrisataane. Dhegeyso, baa kuu sheegaya. Eeg no, hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Kim Balago.
Ah.
Ama intaan soo gabagabayn, midaan kuu sheego. Adduunka macquul ma aha 1000 sano, 1000 sano ka hor iska daa, kasii horba ka hor iskaba dhaaf, laakiin 1000 sano ka hor shuruucdii lagu dhaqmayey ayaan ku dabaqaya adduunka maanta 2025-ka la joogo. Waa caqli aan soconayn, adeer gacli ma socona. Cid laga yeelayo male, walaa hadda walaa kan midkii shareeco ugu Walaa kii dhahay shuruucdii Romaankii baan ugu yeerayn, tii Griigii baan la yeelay.
Malaha waa diintu waa principles weeyaan. Nolosha Dhegeyso.
Cidna ma yeeliso. Taariikhii hore iyo xukuumadihii hore iyo boqortooyinka hore adduunka soo maray way soo mareen, waqtigoodii way qaateen, laakiin siday u dhaqmaayeen way naga duwanaayeen dadkaas. Maanta nolosha aan ku noolnahay iyo qaabka aan adduunkan ugu noolnahay aan bini aadan ahaan isku maarayno laguma dabiqi karo dadkaasay u noolaayeen.
Dhegeyso.
Macquul ma Intay rabaan.
Diintu sideedaba walaal, waxaad moodaysaa adigu, eeg, diintu sideedaba waxa weeyaan waa qodobo waaweyn. Ma jirto yacni diin ku oranaysaa kuma dabaqi ma telefon ma isticmaali, internet ma isticmaali, diin ku oranaysa weligaa maaragt. Diintu sideedaba eeg waxa diintu sideedaba
Way jirtaa. Walaalo Kinga, warka ma haysid miya adduunka?
Dhegeyso horta.
Waa wadan soo
Dee walaal, horta aan dhameeyo, marka erey qofku dhameeyo wax ka dhaha.
Hay dhamayso, laakiin way jirtaa.
Diinta eeg, Islaamka anagu aan haysanahay, saaxiib, waxay la jaan qaadaysaa nolosha hadda lagu nool yahay iyo midda soo socotaa way la jaan qaadaysaa. Eeg, diintu waxaa la yidhaahda wax waliba lagu yidhi, eeg, wax waliba, wax waliba.
Laga bedeli karaa.
Dhegeyso walaal.
Sug sug, shay fiiri, shay walaal fiiri, hadallada qofku uu sheegay wax fiican in la fahmi karo. Shay inaad dhahdo si kasta waqti kastuu la jaan qaadi karaa, hal shardee u taagan. Mar kasta iyo marxalad cusub waa inuu isla bedeli karaa.
Ma isma bedelayo, isma bedelayo.
Laakiin Shay aad leedahay abidan lama isma bedeli karo, sababto diinta lama bedeli karo, haddana waqti walba la jaan qaadi karta waa sheeko yar le, sheekadii juxa camal wey, waxaas wax jira maaha.
Dhegeyso, wax waliba oo aanan ka hor imaanaynin diinta, eeg, hadda kitaab kuma qorna, xadiisna kuma qorna, laakiin wax waliba oo aanan ka hor imaanaynin, eeg, waad samayn kartaa, ma garan?
Definitionka kaa khaldan. Ma fiiri, definitionka kaa khaldan. Marka aad leedahay diintu wax walba la jaan qaadi kartaa, waxaad ka wadaa shay kasta oo qaabkii ay diintu qabtay aan waafaqayn waa inuu la bedelo oo diinta la waafajiyo. Maaha inay diintu la jaan qaadayso, laakiin noloshii dhan baa la rabaa in diinta la jaan qaado. Definitionka saxa idinkuma diidano, laakiin definitionka saxa waa contradiga wey. Wax kasta iyo marxalad kastoo timaada waa in dhinaca kale loo gediyaa si diinta loo waafajiyo.
Laakiin diintii lama wax lagama bedelaayo, tafsiirka lagama bedelaayo, wax lagama sideedii ahaane shay walbo imaanaysa.
Waa basic ha Nolosha kale ayadaa la bedelaa, nolosha la bedelaa, lala jaanqaadsiinaya. Eeg, anugu kuma oranayo.
Markaad nolosha isbedelayso, waxa la bedelaya waa nolosha.
Horta Diintu geeda horta waa nasteexa, saaxiib, dhegeyso.
Macquul ma noqonaysaa? Su-aalaan ku weydiiyo marka, su-aalaan ku weydiiyo. Maadaama noloshii la bedelayo, kolba ogolay, mana maqashaa hadda?
Kuma maqlaya, kuma maqlaya.
Haa, maadaama aad tiri noloshii baa la bedelaya si diinta loo waafajiyo, xilligii saxaabadii ee noolaayeen ee shuruucda maanta shariica islaamiya badankeeda waqtiyaashii la dejiyey, adduunka waxaa ka jiray gaalo iyo muslimiin. Ma jirin wax la wadamo. Sacuudi baan jirin, Soomaaliyaan jirin, Ciraaq baan jirin, Maraykan wax dhaan jirin. Waxaa la kala ahaa muslimiin iyo gaalo. Sugde boqortooyooyinaa lahaa. Si diinta loo waafajiyo maanta xuduudaha dhan daaqadan ka tuura iyo caalamada dhan iyo wadamaha iyo qowmiyadaha dhan. Oo
Waa aniga ku yiri wax saameyna kuma egso, kumaan oran waxaan ka hor imaanaynin, kama hor imaanayso.
Absolutely, saameyn ku leedahay.
Sidee ugu yeelanaysaa? Sidee ugu yeelanaysaa?
Shabaabka maanta dagaalamaya wuxuu u dagaalamaya inaysan jirin wax xuduud la yidhahdo, ma aaminsana.
Hadda shabaabka anigu waan kasoo horjeedaa, maanaa ku anigu ayaga anigu kuma welihiba. Anigu eeg, dhegeyso, anigu
Fiiri, mid dhegeyso, mid dhegeyso. Ninka shabaab uga soo horjeeda, shabaab ninka ka soo horjeeda waa gaal.
Yaa yidhahda waxaas?
Wabillahi tawfiiq. Aniga cidiga dambeys wax la weydiinaa male. Waay hal shay ii sheeg oo shabaab sameeyaan, hal shay oo shabaab sameeyaan shareecada ku qoray ii sheeg.
Ma adiga? Ma adiga?
Ha.
Hal shay dee waxaa kow kaaba in dad muslimiina la laayo. Qarxa.
Dadka muslimiinta hadday gaalada la saftaan way banaanta, waana la layn karaa, dhiigooda waa banaan.
Oo yaa la saftay qaraxi? Maxaa kusoo yaa la saftay gaalo la socday?
Waxaan la safannahay maanta magaalooyinkeena iyo madaxdeena waxay waardiyeynaya.
Eeg walaal, dhegeyso, eeg.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Dowladda Soomaaliya aayado Qur'aan waxba kuma xukminayso, waa la qarxinaya.
Ma inaad dhahdo Timbalaag waxay isku inaad dhahdo shabaab ma rabo, raganimaa la yidhahda, ma doonayo, waxay doonaan ha wadeen.
Soo tagba, eeg, dhegeyso.
Laakiin inaad dhahdo shareecada ay wadaan waa khaldan tahay, waa bullshit, waxba kama jiraan.
100% bay khaldan tahay shareecada runtaaba, taas ma baahan ba anaa.
Ii sheeg hal shay ku khaldan yihiin.
Hadda walaal, waa tan kuu sheegayaba, dhegeyso.
Muslimiin ma waxaad diidan tahay inaan gaala la safanay maanta?
Maya, adiga hadda ima dhegeysanaysid walaal, aan kuu sheega halka shay, hal shay baan
Maya, sugde, waaba ii sheegtay hal shay, ii sheegtay halkii baan ku adkaysanaysa, waa kuu sheegay baa tiri mugta. Waxaad ii sheegtay inay muslimiinta laayeen. Muslimiinta in la laayo way bannaan tahay hadday gaalo la saftaan. Ma inaan gaalo la Amisom baa wadanaa.
Yaa gaaladee lala saftay marka
Anaa kuu sheegay, wax yar muudka gal. Ma ciidanka militariga Soomaaliya maanta ka garab dagaalamin ciidan AMISOM la yidhahdo oo gaalo ah, kulligood Kristaan, Ethiopian, Canfar, balaayo daran, Kenyaati, Burundi, miyaysan ka garab dagaalamin, xabadda ka dhexradin oo saaxiibkooda ahayn, walaalkooda dhiigga la shubayo? Ma Maraykan baan hubka iyo lacagta ku daadinayn? Ma Muqdisho aan xalana ka dhisnayn?
Islaanta yaanyada gadaysatan maxaa shaqada ugu jirta?
Sida laga Sida loo halaajin lahaa.
Ii sheeg. Ya.
Ya.
Dhegeyso, islaanta yaanyada gadaysa oo ku dhimatay Soobe, maxaa arrintaa kaga dana? Ma la socotaa iyadu? Ciidanka ma socota?
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay. Islaantu way ogeyd inay Muqdisho ku nooshahay, Muqdisho inay ka taliso dowladda federaalka Soomaaliyana way ogeyd, wayna taageersan tahay. Dowladda federaalka inay reer galbeed iyo Afrikaan la shaqaysana way taageersan tahay.
Hadda ma la weydiiyey marka ilaa walaal waxa I dhegeyso, dhegeyso.
Inisan maxaa uga dhigaysa islaanta? Islaantu way ogeyd waxay samaynaysa. Cid islaanta qori ku haysa ma jirin.
Diintii eeg, diintii. War dhegeyso, eeg, dhegeyso.
War nee sug. Islaam baa la dilay, fiiri, islaam baa la dilay. Ma qiil maaha. Islaantu way nooleed, way ogeyd, way bixi kartay, jili bay tegi kartay, walaalaha muslimiinta dhex degi kartay, baradhadeedana waa gadan kartay, still cid qarxin lahayd male. Dowladdaa ku hoos nooshahay hadday faajir tahay, kaafir tahay, adiguna aad ku qanacsantaho, taageersan tahay, dowladdaa la mid tahay.
Dowladdu
Aayad Quraan waxay leedahay فأرض الله واسعة. Abow kingow, aayad Quraan waxay leedahay فأرض الله فهاجروا فيها. Ilaa aayad Quraan wadamada gaalada iyo gaalada wax urusu hadday maqashiin. Ilaahay wuxuu ku yiri wadamada gaalada iskaga haajir haddii aad daruufo ay kugu qasbaan maahane. Haddii aad caafimaad qabto waa inaad iskaga haajirtaa. فأرض الله واسعة, waa inaad wadan muslim tagtaa oo diinta islaamka lagu xukminayo. Inaad kasoo carartaan wadamada islaamka lagu xukminayo oo wadamo gaal kusoo carartaan excuse kuma noqonayo, waa lagugu cadaabaya, gaalna waa tahay. Haddaad gaalnimo ka cararayso, wadan gaal ha imanin. Wadanka Soomaaliya laftirkeeda dastuur gaal baa lagu xukumaa. Raalliha ka noqon, kasoo horjeeso shabaabka, taageer, jilib tag. Ani waan kugu taageeraya, qofka ugu horeeya oo shareecada islaamka taageera ah haddii meel looga dhaqmeeyo aan arko. Wallaahi bilaahi watallaahi, ilaahayda aaminsantii baa ku yaan ku
Allah yahdiik walaashay. Fiiri, mid baan kuu sheegaya haddaba.
May, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo kingo, aan ku dhameeyo waxyar. Haddaad shareecada islaamka ku dhaqmaysaan Soomaaliya oo u codaysaan, wallahi anaa qofka ugu horeeyo taageersan ahay.
Waxaan ogahay inaydan ogolayn shareecada Islaamka.
Anigu
Qof Soomaaliya oo shareeca Islaam ogol ma jirto. Fiiri, qof Soomaaliya oo kaba xaday oo masaajidka kaba ka xaday in gacan laga jaro, qof Soomaaliya ogolaanaya ma jirto. Carab ogolaanaysa ma jirto. Adduunka dhan qof dadka muslimiinta waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Ma ogoshihiin qof laba ukun xaday ama kaba masaajidka xaday in gacanta laga jaro?" Way diideen kulligood. Cumar bin Khadaab, khulafaa u raashidiin oo muslin ahaa, baa diiday oo kasoo horjeestay oo yidhi: "No, macquul ma aha qof in gacanta laga jaro." Aayad Qur'aan uu diiday oo kasoo horjeestay. Gaal baa marka? Waa may, gaal muusan noqonin, laakiin adiga Soomaaliya gaal baa noqotay. Say ku dhacday? Ninka Cumar bin Khadaab gaal muusan noqonin, laakiin adoo Soomaaliya markaad diidid oo tirahdid: "No, waxaan sidan in loo fahma ma aha, qarnigan macquul ma aha," gaal baa noqonaysaa. No, wax kale ma aha ee waa qarni aayadda Qur-aanka qarni walba in la fahmay u baahan tahay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhum. War mayna tadabbur samaynaynin? Tusaale ahaan, Qur-aanku wuxuu kuu sheegayaa meesha laga fikiray inay tahay wadnaha. Anagana wadnaha kama fikirna, caqligan ka fikirnaa, maskaxdan ka fikirnaa. Waa inaad marka fahmi karto: no, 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 ujeedadu taan maahan. Ujeedada waxaa laga wadaa inaan si fiican wax u fahano. Ma aha micnaheeda maaha inaan wadnaha wax ka dareeno. Wadnaha emotional baa laga dareemaa, dareenka emotionalka maskaxda u gudbiso, laakiin marna wadnaha lagama fikiro. Haddaad tiraad ka warno meesha laga fikiro waa wadnaha, suurtagal ma noqonayso. Xadaaradii Giriiga waxay aaminsanayd inaan maskaxda laga fikirin. Xadaaradaas lama qaadanayo maanta, sababta oo saynisku wuxuu ogaaday inay adigana waxaad ogtahay inay maskaxdaan ka fikirno. Marka tusaale waxaan kugu keenay wax kale ma aha, qarniganaan joogno waxasaan u fahano oo qaadanaa. Ma aha inaan qaadano 1400 sano kahor dadka say wax u fahmeen. Shaaficisu wuxuu fahmay, Xanafisu wuxuu fahmay. No, adaa ka muhiimsan dadkan fahankooda, waxaa ka muhiimsan waqtiga aad joogto. Shaafici wuxuu dhahay: "Warkayga ha qaadanin ee aayadda Qur-aanka qaado, xadiiska qaado." Adi aayadda Qur-aanka ah, Burgal waa inuu aayadda Qur-aanka soo qaataa, King waa inuu aayadda Qur-aanka soo qaataa, waa inuu xadiiska soo qaataa, waa inuu isaga fahmaa. Ma aha dadka fahamkooda inuu qaato. Fahmaysaa? Waqtiga hadda joogana waa inaad ku fahantaa. Haddii lagu dhahay berigaas dameer raac, hadda dameer ma raaci kartid. Diyaaradii iyo baaskiil iyo baabuur baa jira. Xaaraan ma noqonaysa diyaaradii, baaskiilka, baabuurka. Macquul ma noqonaysa inaan diyaarad lama raaci karo. Mobile lama isticmaali.
Waxaan Ku weydiinayaa Asma.
Iga soo gaabi, kheeri iga soo gaabiya bal.
Anigu gabagabeeyo horta waa mawduuc aad iyo aad u dheer, mana aaminsanayn 100% anuu qofka ugu habboonaa oo in la doodi lahaa xataa inaa ahay, laakiin waxaan aan rabaa inaan ku sheegno caqligayga un baan ku hadlay. Ilaa hadda aayada aan soo daliilsaday iyo xadiis aan soo qaatay midna maada maqal. Ujeedada taa ula leeyaan waxay tahay ma rabo inaan iisi walaalka, ma rabo walaal marnaba ha.
Dadka fiiri, dadka sideedaba fiiri, iyaga dadku iyaga dad barogaraamsana oo aan wacyiga iyo xaaladda maanta lagu jiro gebi ahaanba falanqayn karin. Caqliga gib wey, ma shaqaynayo. Anu maba jeclaba dad inaad diin kala doodo.
Anu eeg sababta arrimaha Sababta aan waa maastaa, laakiin anu waxaan ula jeedaa yani waxay tahay maba rababa inaan khaldo, yani xushmada xushmaynaya diinteeda darteeda ayaama diidanaya mararka qaarkooda aayada si aan u khaldan inaan u adeegsado ama inaan maaragtay aan daliil beena sheegay.
Sababta wax inaa iisoo kordhinayso malaha in diin laga doodo maanta.
Diintana qofka ka been sheega adduunyada ugu xun oo u weyn ayuu ku jiraa. Maadaama marka aanan ku oranaynin shiikh baan ahay baana waxaana ka hadlaynba waxyaaba diimaha gaar u ah, laakiin waxaan ka hadlayaa maadaama educationkayga muslim, qof muslima maadaama ahay, yani waxaan arkayaa waxyaabaha hadda qalooc meesha ku jira 100% waan arkaya, waan u jeedaa. Anuniyo waxaan 100% aan hadda gabadha walaashay ah uga jeedaa in ay ayadu laftirkeeda confuse uu ku furan yahay wixii diinta ku saabsan, maxaan ku dhahay, dhaqankii hore siduu ahaa, kan hadda siduu yahay, shareecadu si tahay. Adiga sidoo kaleeto Al-Shabaabka waxaa iiga dhigaysaa inay yihiin dadka muslimiinta ugu wanaagsan shareecada 100% ku dhaqma. Eeg, marka la hadlayo, eeg aa wax sheegayso, diintu horta sideedaba marka xataa gacanta marka la jarayo, dhegeyso walaal.
Inaan ku dheeraado ma rabo saaxiib.
Marka gacanta la jaraya ama shaabuug qof lagu dilaya ama maaragtay.
Laakiin fiiri, una fiiri, muslimnimadu inaan ku dheeraado ma rabo, meesha inaan kaga baxaan rabaa. Fiiri, laakiin muslimada maxaan uga laabanayna? Muslimada maxaan ku qiimeynaa qofku inuu muslim kale? Muslimku maaha wax aad iska sheegan karto, qawaacid buu leeyahay.
Sax.
Iimaaniyaad baa jira, qawaaniin baa jirta, nidaam la raacaa jira, kutub baa ka qoran. Kutubtaa qofkii ku dhaqmaa, qofba qofku kitaabka uga dhow yahu ka muslimsanya. Sidaas way anusaa muslimada u aqaan. Ma fahamti?
Ka ajir badan yahay, sax.
Haddaan arko tusaale ahaan, haddaan arko laba nin oo midna leeyahay sida kitaabka wax ugu qoray ma fulinayna, gacanta jara waa jarayna, khaliiska arkayna dabaqaan ka tuurayna, dadkan cashuurta ka soo ururayna, qofka aan muslim ahayna jisye ka qaadana, lacagan ka qaadana baad ah, sababto annagu hoosteenu ku noolyahay. Ma fahmi? Nin haddaan arko sidaa sameynaya iyo nin kaloo halkan iska joogo oo dhahaya Gaalada soo dhaweynayo, roog cas u dhigayo markuu soo socdo ninka la yidhaahdo Trump. Ma fahamti? Lacag buu ka qaadanaya, shirkaday wada samaysteenba, shaqaa ka dhexaysa, maalgelin baa ka dhexaysa, shirarka caalamka isugu tagaanoo laabta isgeliyaan, juugooda waa degayin nimankaas. Marmar qaar hadday rabaan iyagoo loo jeedo biirtooda wada cabaan. Ma ogin labadaa nin iyo ninkii kale markaa arko la saari karo ilaa aan kitaabka akhriyo. Kitaabka marka akhriyo waa fahmaya labada kii u dhow muslimnimada. Ma fahmaysa? Muslimnimada aan sheegay anay taas wey. Adiga haddaa wadatay mid jeebkaaga ahay, adigu iska samaysanayso, waa meeshaada dee, kaalama murmi karo. Qof walba wuxuu rabo samaysan kara.
Waa ta kitaabkan ku qoran, eeg hadda.